Xafladda caleemasaarka Caaqil Maxamed Daahir Maxamed Garaase ayaa lagu qabtay beerta 22aad ee duleedka bari ee magaalada Garowe. Munaasabadda caleemasaarka caaqilka ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda federaaliga Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, madaxda dhaqanka, culimo, dhalinyaro, ganacsato iyo marti sharaf kale. Madaxda dhaqanka ee kasoo qayb galay xafladda caleemasaarka ayaa madasha ka hadlay.
Nin dooran doorta xaw dhahdeen, ninkaani hadda awal buu dooraayo, marna reerahani saldanada iyo curadka ahaa weeye.
Idhaahdo magaalada maanta mar dhoweyd baan soo galay, intaynaan xafladda iman waxaan soo maray bannaankaas quruxda badan oo la yidhaahdo wow, geela iyo adhiga iyo ka dhalay iyo nirgaha iyo kan la maalayo iyo geedaha baxay iyo greenka iyo quruxda. Waxaan isleeyahay waxaas wax laga xamdi noqo weeye. Aad ha loo xamdi noqo. Khamriga iyo balaayada iyo waxa la sheegayana maamulka gacan baa la siinayaa. Maalin la yidhahdo maalintii dabargoynta khamriga iyo fusuqa haynoo cilaamiyaan, wixii ay qabsadaan aan gudbino, meen dalow ka tuurno.
Inaad sidaa aan sheegay ku shaqaysid baanu kaa rabnaa. Haddii kale waxaa noqonayaa oday been sheegay, adigana nin la faaniyey baad noqonaysaa.
Sidaa aawadeed waan malaynayaa hoggaankiisa iyo himiladiisaba inaynu ku imbiliyoon doonno, waan malaynaya.
Nabadoon Maxamed Daahir Maxamed Garaase waa soo dhoweynaynaa, awalna waa la shaqayn jiray.
Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Jaamac iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Qaasim Maxamed Cabdi ayaa xusay inay soo dhoweynayaan caaqilka maanta lagu canashbay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ardaygii inoo keenay Maxamed Daahir oo awalba shaqayn jiray, maantana la yidhi ansixin weeye. Waanu ansixinnay. Kolley degmada ugu horreysa oo degmada Garowe ka tirsan yahay, annaguna waa idinla qaadanay. Hawl badanna waa u taallaayo, haddeeraan ku bilaabaynaa haddii Rabbi idmo.
Soo dhow. Waxaan rajaynayaa wax badan inuu ku soo siyaadin doono gobolka Nugaal iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay mas-uuliyaddiisa u fududeeyo. Annaguna waxaan u soo dhoweynaynaa si furfuran, waxaan ula shaqayn doonaa si dhow haddaanu nahay hay-adaha ammaanka.
Marka ugu horreysa waxaan leeyahay nabadoon Maxamed Daahir Maxamed, soo dhowow nabadoone. Taariikhdiisa anigu ku laabamayo, darag baa ka soo sheekeeyey, dhammaanteenna waa wada garanaynaa wuxuu yahay iyo wuxuu soo qabtay iyo qoyska soo jireenka ah, intaba waynu wada garanaynaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, soo dhowow. Xilka lagu magacaabayna Ilaahay kuu fududeeyo.
Xildhibaan Cabdulaahi Siciid Maxamed oo ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland iyo xildhibaan Cali Xoosh oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa xusay inay tahay muhiim in lala shaqeeyo caaqilka cusub ee maanta lagu canashbay.
Waxaan soo dhoweynaynaa nabadoonka oo hore u shaqaynayay muddo dheer, oo runtii sida la sheegayba xafladdaani ay tahay xaflad ansixin ama in lagu garab istaago oo la siiyo in Ilaahay subxaana wa tacaala Burhaan dushiisa saaro, isla markaasna uu noqdo qof ummaddu ay ka haybaysato, warkiisa uu yidhaahdana ay maqasho. Waxaan leenahay hambalyo, soo dhowow baan leenahay nabadoone.
Munaasabadan qiimaha badan oo sida wanaagsan loo soo agaasimay oo lagu caleema saarayo nabadoon Maxamed Daahir, aad iyo aad baan uga faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, kelmadna ka idhaahdo. Runtii adeer Cali Xasan shantii qodob oo uu nabadoonka ku sifeeyey oo yidhi waa lagu dooran jiray, waa uga markhaanti kacaynaa Maxamed Daahir inuu yahay, weliba kuwa dheeraadaan ugu sii daraynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Cabdiweli Mire Xirsi ayaa la dardaarmay caaqilka cusub ee maanta lagu canashbay.
Dhaqanka haddii la doorto, waxaa loo baahan yahay inuu gacan furnaado, inuu soo dhoweyn fiican leeyahay, inuunan golayaasha iyo marada ka jafan ee uu noqdo ninka ugu dambeeya oo fadhiya si kastoo loo xumeeyo.
Caaqil Maxamed Daahir Maxamed Garaase ayaa madasha duco iyo hadal ka soo jeediyey.
Waxaan markaa idiin sheegayaa dadkii xafladdani keenay ee isoo caleema saaray iyo dadka ka soo qaybgalayba, waxaan u sheegayaa inaan ku hoggaamin doono sida ugu wanaagsan oo caqligayga iila fiican ama iyagu doortaan ee shareecadda Islaamka aan ka hor imanayn. Waxaan ballan qaadayaa Dadka derisyada ah ee macaamilada iyo wax waliba naga dhexeeyaan, iyagana inaan sidaas oo kaleeto si lamida ula dhaqmo ayaan ballan qaadaya. Waxaan tolkay ka codsanayaa in haddii nin kolley un asxaabtii ka mid ah yidhi haddaan khaldanahayna iqabto, itusa, itoosiya, haddii aan saxnahayna gacan isiiya. Sidaasoo kaleeto inay gacan isiiyaan markaan saxnahay, marka aan khaldanahayna ay iqabtaan oo iga duwaan waddada khaladka ah.
Gunaanadkii xafladda caleemasaarka waxaa soo gunaanaday Suldaan Siciid Maxamed Garaase, isagoona bulshada ka codsaday in lala shaqeeyo caaqilka cusub, halkaana duco ku soo khatimay caleemasaarka xafladda Caaqil Maxamed Daahir Maxamed Garaase.
Ilaah wixii ashahaato ummadda rasuulka, Ilaah xaaladooda naara taabsiin. Ilaahu dhulkaanu ka ducayna samada ka aqbal. Ilaahu saacad saacad tujaaba nooga yeel, ayaanta maxamuuda Ilaahu nooga yeel, amiintayadiiyo amiinta malaa'igta Ilaahu iswaafaji. Allahuma salli calaa Muxamed. Inteenaani balaan iscafino, waa dadku waa isxamanayaa intaase alla iscafiyo.
Maxamuud Faysal, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.